Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo shaaciyey hadallo kalena rabitaanka Netanyahu ee dagaalka Gaza ku aadan. Haddaba maxay yihiin arrimahan cusub ee welwelka ku abuuray Netanyahu iyo wasiiradiisa dagaalka u ooman ee ka soo yeeraya ciidamada? Warar xasaasiya iyo xog layaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurahan. Dagaalyahanada iska cabinta Gaza oo ka warbixiyey howlgal kale oo ay ku baagsadeen ciidamada duulaanka ah. Dhinaca kale, Israa'iil oo furimaha hore ee dagaalka lagu xanuujiyey ayaa duqayn ba'an ka wada Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo maanta oo keliya dad ku dhow 50 qof in lagu dilay. Iiraan oo albaabada ka soo xiratay Maraykanka una sheegtay inaysan gelayn wadaxaajood xilligan. Mas-uul sare oo Iiraani ah oo caawa shaaciyey in Israa'iil ay la soo xiriirtay ayna ugu hanjabtay in ay dilayso. Ku dhowaad 40 qof ayaa ku dhintay, tiro intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen shil baabuur oo culus oo ka dhacay waddanka Tanzaniya. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay.
He did it for real, man. That nigga crazy.
Ma rumaysan kartaa in waxa diyaaraddan ay daadinayso ay tahay lacag oo weliba lacag rasmi ah oo dollar ah? Haddaba maxay tahay sababta lacagtan cirka looga soo daadiyey dadka ku nool magaalada ay deganaayeen? Waaba lacag sida roobka cirka ha kaaga soo daadato. Wacda meeshaas aadis bay rabta ma istiri. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka ee Iiraan, gaar ahaan war culus oo ka soo yeeray saacadihii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta waddanka Iiraan. Haddaba danjiraha Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, Amiir Siciid Erwani, ayaa farta ku fiiqay in aysan jiri doonin xaalad ku habboon in wadahadal lala galo Maraykanka xilligan. Waraysi uu siiyey telefishinka CBS ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa Irwani waxa uu ku yidhi: waxaan diyaar u nahay in Maraykanka aynu la yeelano wadahadal, laakiin xaaladdu imika ma ahan mid ku habboon. Irwani oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: haddii Maraykanku isku dayo inuu sharuudihiisa nagu qasbo, wadahadalladu ma suurtagelayaan. Danjiraha Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, Amiir Saciid Irwani, ayaa carabka ku adkeeyey in kordhinta ama bacriminta uraniumka dalkiisa aysan ahayn mid istaagaysa, isagoo si adag u beeniyey hanjabaadaha ku aadan in Iiraan ay u dirtay digniin madaxa hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, Rafael Grossi. Tan iyo markii dagaalka uu bilowday ee 12-ka maalmood uu socday, waxaa soo baxayey hadallo kulkulula oo ka imaanaya dhanka Iiraan, kaasi oo loo jeedinayo hadalladaasi oo loo jeedinayo dhaliilo madaxa hay-adda iyo hay-adda, gaar ahaan inay ka gaabiyaan inay cambaareeyaan weeraradii Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen xarumaha nuclearka ee Iiraan. Baarlamaanka Iiraan ayaa sidoo kale Arbacadii ansixiyey go'aan lagu hakiyey iskaashiga hay-adda IAEA Iiraan ay la lahayd. Waaya qodobkaas halkaa markaynu kaga gudubno, caaw war kaloo culus ayaa ka soo yeeray dhanka Iiraan. Cali Larijani waa mid ka mid a mas-uuliyiinta sarsare islamarkaasna la taliya hogaamiyaha sare ee Iiraan. Haddaba war culus ayuu sheegay, kaas oo la xiriira intii dagaalka uu socday Israa'iil si toos intay telefoonkiisa u soo wacday inay digniin culus ay u jeedisay. Haddaba aynu eegno warbixin amuurahaasi la xiriirta. Cali Larijani, la taliyaha sare ee hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei, ayaa caawa daboolka ka qaaday in Israa'iil ay ku hanjabtay inay dili doonto intii uu socday dagaalka 12-ka maalmood haddii uusan dalka ka bixin. Larijani oo telefishinka dalka Iiraan hadal ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi: dagaalkii ugu dambeeyey way isoo waceen, waxay igu yidhaahdeen waxaad haysataa 12 saacadood inaad dalka kaga baxdo, haddii kale waan ku dilaynaa. Wuxuu sheegay in Israa'iil iyo Maraykanku ay rumaysnaayeen in dagaalkan shacabka Iiraan dowladdooda ay ka hor imaan doonaan fursadda ugu horraysa. Wuxuu xusay in Netanyahu uu baadi goobayey in shacabka Iiraan ay isdhiibaan, laakiin taa wuxuu yidhi ma dhicin. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay qorsheynayeen in ay ridaan nidaamka Iiraan muddo 5 ilaa 6 maalmood gudahooda, isagoo intaasi ku daray in Israa'iil ay diyaarsatay howlgallo taxara ah oo lagu burburinayo nidaamka Iiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in Maraykanku Wadahadaladii ugu dambeeyey ee arrimaha nuclearka uu u adeegsanayay sidii markaasi loo bilaabi lahaa weerar ka dhan ah Iiraan. Isagoo ka hadlayey wararka ka soo yeeraya Maraykanka ee ku aadan in xarunta nuclearka Fordow la burburiyey, Larijani oo qosilay ayaa wuxuu yidhi ha iska farxaan, taas oo loo fasirtay in macnaheedu ay tahay in goobtaasi aysan wax weyn soo gaarin. Dhinaca kale, hadalkan uu jeediyey Larijani ayaa si weyn Iiraaniyiintu ay baraha bulshada ugu hadalhayaan, waxayna leeyihiin dadkan ma aha dad isdhiiba, dad loo cagajugleeyana ma ahan. Waaya, isla war arrimaha la xiriira, wargeyska Washington Post ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxaa goor dhawata u daabacay warbixin uu ku sheegayo Maraykanka inay hawada ka qabteen wada sheekaysi qadka isgaarsiinta ay ku leeyihiin mas-uuliyiin sarsare oo Iiraaniyana, waxaana la sheegay inay ka wada hadlayeen duqayntii Maraykanka oo ku qaaday xarumaha nuclearka Iiraan in aysan geysan wax khasaare ah, oo weliba ay sheegeen in ay ka yar tahay intii ay filayeen. Tani waxaa loo fasiranayaa sidoo kale in ay tahay mid markaasi xoojinaysa Iiraan nuclearkeeda duqayntii Maraykanku ay geysteen inaysan wax weyn u geysan, taas oo ka duwan hadallada ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan in la burburiyey nuclearka Iiraan. Waa hagag, waxay ku soo kordha warkaasna waynu arkaynaa. Haatan waxaynu eegaynaa xagga qaaradda Afrika, gaar ahaan shil culus oo ka dhacay waddanka Tanzania, halkaasi oo lagu soo warramayo dad aad u fara badan in ay ku dhinteen. Haddaba waxaa lagu soo warramayaa ugu yaraan 38 qof in ay ku dhinteen, halka 28 kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii bas rakaabka qaada uu si toosa ugu dhacay bas yar oo ah nooca loo yaqaano caasiga, kadibna dab uu qabsaday, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay galabta madaxtooyada waddankaasi Tanzania. Shilkan ayaa waxaa la leeyahay waxaa sababay kadib markii taayar ka mid ah kuwa baska uu qarxay, taasi oo keentay in baska uu ka leexdo dhabbihii uu ku socday, islamarkaasna si toosa ugu dhaco gaariga yar, taasi oo keentay in labaduba ay gubtaan, sida lagu sheegay bayaanka. 36 meyd ah ayaa la garan waayey haybtooda, taasi oo la xiriirta waxyeelada gubashada soo gaartay. 22 ka mid ah dadka dhaawac ah ayaa laga saaray cisbitaalka, halka lix kalena weli la daaweynayo. Madaxweynaha Tanzania Saamiya Suluxu Xasan ayaa tacsi u dirtay qoysaska dadka ku naf waayey masiibadan weyn, waxaana ay u rajaysay dhaawacyada inay si dhaqsaha u soo kabtaan, iyadoo sidoo kalena ku boorisay dhammaan darawallada inay muujiyaan taxadar ayna u hoggaansamaan qawaaniinta dhanka waddooyinka. Waddamadan ayaa waxaa la sheegayaa in inta badan shilalka ay sababaan waddooyinka oo liita iyo weliba darawallada gawaarida oo si khayr mas-uulnimo ah gawaarida oo kaxeeya. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa daawadayaal goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Warka ugu weyn laakiin caaw wuxuu yahay militariga Israa'iil oo shaaciyey hadal si weyn uga hor imaanaya hamiga dagaal doonka ee Netanyahu iyo xubnaha golaha wasiirada ka tirsan. Waa hagaag, xagga Gaza aynu eegaynaa. Kulankii maanta dhex maray Netanyahu iyo xubnaha golaha militariga weli war lagama hayo, laakiin saacadihii lasoo dhaafay gudaha Israa'iil waxaa ka taagan hadalhaynta hadal culus oo ka soo yeeray militariga Israa'iil. Weliba labadan hadal waa laba hadal oo warbaahintu ay ku tilmaamtay waran wadanaha lagala helay Netanyahu. Mid wuxuu ku aadan yahay ciidanka oo sheegaya in Maraykanka Qase aan la qabsan karin. Kan kalena wuxuu ku aadan yahay in la leeyahay dagaalkan intaa ka badan lama sii wadi karo. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeyey ee amuurtan. Waxaa lagu soo warramayaa in telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay uu tabeeyey in ciidanka Israa'iil ay si buuxda uga soo horjeedaan in la qabsado Maraykanka Qasa, waaba haddii ay awoodaane. Saraakiisha ciidamada ayaa tala ahaan waxay u soo jeediyeen in la sameeyo heshiis iswadaarsi maxaabiista ah. Hoggaanka sare ee ciidanka oo uu horkacayo taliyaha guud ayaa ugu baaqay hoggaanka dhanka siyaasadda inay go'aan ka gaaraan tallaabooyinka xiga ee la qaadayo ee Gaza. Arrintan marka macnaheeda waxay tahay dagaalkan intaan ka badan ma socon karo. Weliba arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo ciidanka Israa'iil khasaaraha uu sii kordhayo maalinba maalinta ka dambaysa. Xalay waan ka warqabnaa banaanbaxyo culus baa ka dhacay magaalada Talaabiib.
Maanta sidoo kale doodo adag ayaa socday warbaahinta iyo weliba telefishinada. Waxaa iyaguna banaanbaxaya qoysaska ehelkooda lagu haystay Marinka Gaza. Hooyooyinka xitaa askarta ka dagaalamaysa Marinka Gaza ayaa qaylinaya. Waxay leeyihiin meeshan waxa ka socda macquul ma ah. 20 iyo dhowr bilood ayaa waxaa lagu hayaa Xamaas waa la burburiyey, guud hebel waa la burburiyey, waa lasoo qaqabanayaa. Dadki marka waxay leeyihiin waxaan macquul maahana, dagaalkan intaan ka badan ma sii wada karna, naga daaya dagaalkan. Haddaba aynu eegna warbixin kale uu qoray, uu baahiyey telefishinka kanaal 13 Israa'iil laga leeyahay. Telefishinka waxa uu sheegayaa in militariga Israa'iil ay aaminsan yihiin in dagaalka Qasa uu gaaray xadkii uu gaari karay, halka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu u arko dagaalkan mid lagama maarmaan ah in la sii wadana ay tahay ilaa iyo inta la gaarayo heshiis. Macluumaadkan ayaa marka waxaa la leeyahay wuxuu ku aadan yahay doodda odhanaysa Netanyahu ayaa dagaalkan dan ugu jirta, oo dagaalka hadduu joogsado waxaa imaanaysa markaas in doorasho loo jeesto. Haddii doorasho la aadana Netanyahu ma soconayso, maxkamadda ku socota iyo waxaas oo idil ayaa iswataa la leeyahay marka. Laakiin ciidankii waxay leeyihiin dagaalkan yoolkiisa waa la gaaray, waa sida hadalka loo dhigay, iyo kuwo kale oo leh Maraykan Qasa ma qaabsan karno, macquulna maaha. Ciidanka way qaylinaya, waxay leeyihiin qalab nagu filan ma haysano dagaalka, taangiyadii baa dhammaada, sababtoo qoriga Alyaasiin baa ka shaqaystaa la leeyahay meesha. Waaya, dhinacaas marka waa dhanka Israa'iil. Aynu eegno markaa xagga xoogaga iska cabinta ee Falastiiniinta war ka soo yeeray oo la xiriira howlgalladii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljazeera ayaa goor dhaweetay wuxuu baahiyey in guutooyinka Cizzudiin Alqasaam, waa garabka hubaysan ee ururka Xamaas, in ay sheegeen inay hoobiyaal ku garaaceen iyaga iyo dagaalyahanada Saraayi Alqudus laba goobood oo ciidanka Israa'iil ku sugnaayeen oo ku yaal deegaanka la yidhahdo Alcarobi iyo sidoo kale Khayzan Alnajar, waa koonfurta Khan Yunis. Khan Yunisna maalmahan dagaal aad u ba'an ayaa ka socda. Ciidanka Israa'iil waxaa la sheegaya halkaasi in si xun loogu galay. Haddaba Israa'iil oo arrimahaasi ka jawaabaysa ayaa dhinaca kale waxay wadaa baa la yidhi duqayn aad u culus, iyadoo goor dhaweeto dhanka waqooyiga Marinka Qasa laga soo warinayo in 47 qof lagu soo warramayo in ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen duqayn Israa'iil ka geysatay aagaasi. Waxaa kaloo soo baxay warar sheegaya in ay kordhayso tirada dadka Falastiiniinta ee lagu dilayo goobaha raashinka lagu qaybinayo. Waxaa la leeyahay dad gaaraya 580 qof ayaa soo gaaray, meydkooda ayaa la keenay baa layidhi cisbitaalka Al Aqsa. Sidoo kale 4000 ayaa ku dhaawacantay baa layidhi goobaha raashinka lagu qaybinayo, taas oo la sheegay inay tahay arrin aad iyo aad dhibaatadeedana u leh. Waxaa kaloo soo baxaya war kale oo hadda soo dhacay oo sheegaya in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu kulan degdega imika uu la leeyahay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Waxaan leeyahay waxaa laga wada hadlayaa dhowr arrimood oo kala duwan oo la xiriira qaabkii maxaabiista loo soo dayn lahaa. Weli Netanyahu wuxuu ku dhegan yahay dagaalka in lasii wado. Waayahay, isla wararka Israa'iil intayna ka bixin, waxaa sidoo kale caawa soo baxay war weyn. Israa'iil waxay leeyahay ciidan cusub bay samaysay, ciidankan cusubna waxaa la geeyey xadka waddanka Jordan. Waxyaabaha laga cabsi qabaa waxay tahay waddankan Jordan bacdamaa dadkiisu in badan oo ka mid ay yihiin asalkooda Falastiiniyiin inay ooda soo jabsadaan. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta Israa'iil ay baahinayso. Waxaa la sheegayaa in la diyaariyey qaybta 96aad oo ah qayb cusub oo ka mid ah ciidanka Israa'iil, waxaana la sheegaya in haatan loo daabulayo xadka waddanka Jordan. Qoraal ka soo baxay ciidanka Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in la dhammaystiray samaynta qaybta 96aad, taas oo la bilaabay diyaarinteeda 13-kii bishan Juun markii uu bilowday dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Waxaa la sheegay tan inay tahay qayb lagu doonayo in ammaanka waddanka Jordan xadkiisa la sugo. Qaybtan waxay ka kooban tahay ilaa iyo 5 guuto. Wargeyska iyo Dhacoota Xarnooda ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay mid ka mid ah dadaalada ugu weyn ee taliska dhex ciidanka Israa'iil ayaa waxay tahay go'doominta aagga daanta galbeed ee la haysto iyo ka hortagga in hub iyo dagaalyahano ay ka soo galaan dhanka waddanka Jordan, gaar ahaan xuduudda bari, iyadoo laga cabsi qabo in taageero markaasi ay ka helaan Iiraan dadka doonaya dagaalka inay soo galaan, arrintaasi oo Israa'iil ay u aragto khatar aad u weyn. Waay arrimaha marka waa arrimo khatara, xaaladdan waxay maraysaa baa layidhi meel aad iyo aad u adag. Waa hagaag, wixii ku soo kordhaha wararkaas waynu arki doonaa haddii aan la idmo. Haatan.
Waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan diyaarad lacag hawada ka daadinaysa. Lacagtu maaha lacag faalse ah maaha ama lacag been abuura, waa lacag doolara oo rasmi ah. Bal horta intaanan sheekadan idinkaga dhicin, muuqaalka aynu yar daawano.
He did it for real, man. That nigga crazy.
Laga yaabo inaad isleedahay waxa meesha ka soo daadanaya ma ciid baa? Ma aha, waa lacag. Muuqaalkan dhamaystanayna kadibna waan sheekadan idiin gudageli doonaa. Waad arkaysaan dadkii baa meesha dhooban oo lacagtii guranaya. Sheekadan waxay ka dhacday waddanka Maraykanka. Maxayse ku timid sheekadu marka? Sheekadu waxay ku timid nin iska lahaa goob gawaarida lagu dhaqo waddanka Maraykanka, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Detroit, ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka dardaarmay haddii aan geeriyoodo lacagta halkaas taalla intii la qaado oo diyaarad helicoptera la saaro, kartoona lagu qaado, dadka magaalada cirkaa lagu soo daadiyo. War anaga ayaaba aragnay. Maxaa dhacay marka? Waxaa lagu soo warramayaa in maalinimadii shalay ee maalinimadii Jimcaha ee daraad in dadka degan magaalada Detroit, gaar ahaan dhanka bariga, ay ka war heleen diyaarad helicoptera oo lacag cirka ka soo daadinaysa. Waxaa la leeyahay waxay ahayd dardaarankii ninkii lacagtan iska lahaa oo ahaa nin goob gawaarida ka shaqaysa deganaa iska lahaa. Waxaana la leeyahay deegaanka la yidhahdo Gratiot, waddada la yidhahdo Gratiot iyo weliba waddada kale la yidhahdo Corner Street, ayaa halkaa waxaa istaagay baa la yidhi dad aad u fara badan, kuwaasi oo gurubsanaya lacag kumaan kun oo dollara. Waxaana la sheegayaa in goor dambe booliiska goobtii ay yimaadeen oo ay markaasi xireen waddooyinkii iyo aaggii, sababtan ay tahay khatar laga baqayo dadka lacagta inay isku dilaan, gaar ahaan lacagta cirka ka soo daadanaysa. Qaar ka mid a dadkii lacagtii way gurteen baa la yidhiba. Sabab loogu celiyana ma jirto, sababtoo qof baa lacagtiisii go'aansaday inuu hawada sare ka soo daadiyo. Waay waxaa laleeyahay marka sheekadii hadalhayn bay ka dhalisay, hadalhayn badan bay waxay ka dhalisay baraha bulshada iyo weliba warbaahinta waddanka Maraykanka. Dadka qaarkood waxay leeyihiin roob baynu filaynay, laakiin lacag baynu helnay cirka ka soo daadanaysa. Waay inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin mar kale daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa nabadgelyo.